Waxaan rabaa dhammaantiin inaan idinkugu bishaareeyo xoogaagii taagtaagga ahaayo maalmahan magaaladu ku jirtay in isbeddel jiro, isbeddel isu soo dhowaasho, isbeddel dhinaca khayrka. Dadkii amuurahan oo ay khuseeyeen oo labada dhinac ahaa inaan hadda ka soo baxay shir lagu go'aansaday wixii khaladaadahoo dhacay iyo wixii tabashaahoo jiray in inta la galo la dhammeeyo, is-afgarad ah aan wax hagaajinno meeshii aan dhabbaha uga leexannay intaan aan jeerinka iyo qabada dhex marayn, gadaal inta u laabanno meeshii dhabbuhu ka toosnaayoo aan ka nimid aan dib ugu laabanaa timid. Shirka ayadoo ergooyinku weli jidka ku soo jiraan inaan bilowno ahaa qorshahayaga, si ay u soo dedejiso kuwa maqanin inay yidhaahdaan shirka ka gaara. Waxyaabihii magaalada ka dhacdhacayay iyo kala shakigii iyo dhaqdhaqaaqii muujinayay inaan la isku raacsanayn arrinka ayaa saameeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynaa fariinta caawa la iskula soo laabtay inay ka qaaddo carqaladdii saarnayd, horena loogu socdo shirweynihii lagu heshiiyey Galmudug inay ka soo wada qayb gasho oo dhaqankeedu gaar ahaan iyo haweenkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo culimmadeedu ay ka soo qayb galaan u dhaqsan noo bilaaban doono haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijka marka dib u heshiisiinta culayskiisu kuma salaysna reer hebela ayaan hore shan nin naga dilay, annaguna afaraan ka dilnay, ninkii ziyaadada ahaa hanala siiyo in meel loo fadhiisto uma badna. Culayskiisu kaas ma aha. Degaanan annagu deganaynay naga durugsadeene ma la dagaalnamase waa nooga kicinaysaan maaha. Miisaankiisa wuxuu ku jihaysan yahay in la yidhaahdo Galmudugey, haddaad isu timaadeen dowlad idinkala dhicisa, dowlad waxaa idinkala jira idiin kala qaada, tuugga idinka qabatoo xabis geysa, cadaalad keenta, nabadgelyo keenta, adeegyada Galmudug u baahan tahay bixisa, horumar iyo maamul aad kula tartantaan dowlad goboleedyada idinka tega keenta. Taasaa waqti u heli doonta, dhaqaale u heli doonta, 4ta sano ay haysato waqtiya waxa idinkala jira inay idiin kala celiso. Aan aadno dowlad goboleedkaas inaan dhisno. Reer Galmudugow, dowladdii intaas idiin qaban lahayd dhista. Miisaanka iyo hadafka guud ee shirka dib u heshiisiinta loogu socdaana waa kaas. Waxaa iga go'aana mas-uuliyaddayda iyo mas-uuliyadda wasaaraddayda waxyaabo badanoo riix riix iyo qof jeclaysi iyo mid xaqiisa loo qaado mid kale iyo mid garabka lasoo qabto iyo mid hoos loo riixo hadday jiri jireen waqti hore, waxaan idinka ballan qaadaa inta Ilaahay iga karsiiyo inay noqoto beelahaas iyo ergooyinkooda iyo guddiga doorashada iyo odayaasha soo xulaaya iyo xildhibaanada ay keenayaan inta cadaaladu gaari karto oo annagu aan karno inaan gaarsiino insha Allah.